Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay shaacisay in ay la xisaabtami doonto dhammaan dhakhtarada sida gaarka loo leeyahay, iyadoo ka duulaysa badqabka caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, ayaa waxa uu ka warbixiyey warqadu uu qoray dhammaan dhakhtarada gaarka loo leeyahay oo uu kula socodsiiyey in loo baahan yahay in ay jebiyaan qiimaha ay dadka ka qaadaan.
Waxa aydu la wada socoteen inaanu baaq u diray dhammaanba, maxay ahayd, dhakhaatiirta privateka loo leeyahay, farmasiyada, herbal clinicska, MRka, maxay ahayd, CT scanka, ambalaasyada, yacni farmasiyada A iyo B-ba, muxuu ahaa, teaching hospitalska, dhakhtarada specialtyga ah. Waxaasoo dhan waxaan u wada diray, fariimaan u diray ee privateka loo leeyahay, si ay u qaataan, maxay ahayd, permitkii ay uga qaataan wasaaradda caafimaadka. Sababta aanu ugu yeedhnaynu baaqaa ugu dirayna waxa weeyaan, awalan, inay soo maraan, maxay ahayd, xirfadlayaasha caafimaadka si ay u soo hubiyaan shaqaalahan caafimaadka ee caafimaadka gudbinaya inay yihiin qaar genuine ah oo shahaadadahan ay yihiin sitaana qaar saxa ay yihiin. Leanno meelahan privateka ah waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba. Dadka ajaanibkaa waxaanu ka rabnaa inaanay noqon GP de general practitioner inaanay noqone, ay noqdaan dad specialist oo dee, muxuu ahaa, aanu ka faa'iidaysano cilmigooda oo khibradee leh. Kolkaa waxaanu doonnaa inaanu ogaano khibradooda. Teeda labaad, akhlaaqiyaadkoodana waxaanu doonnaa inaanu ogaano oo ay ka sitaan dee warqadii dembi la'aanta wadanadii originkooda ahaa ay ka imanayeen, si dee dadkeenna halkan jooga ay si akhlaaqiyaada dee ula macaamilaan. Kolkaa waxaanu doonaynaa adeegaanu bixinayno haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, amba dawo dhaqameed ha noqoto, herbal ha noqoto, amba ha noqoto dee tan privateka abe caafimaadka loo gudbinayo, muxuu ahaa, muwaadinka Somalilandka, dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladdana waxa uga mas-uula wasaaradda caafimaadka inuu noqdo dee mid dhaxalgala oo taabagala oo ruuxu dee uu ku bogsado, maaha mid waxyeello u geysta siyaadaha ruuxii. Sidaa daraaddeed baanu baaqan u diroon nidhi waxaad qaadataan permitkii. Sababtu waxay tahay permitka waxa kaloo ku jira cashuurtii sanadla ahaa, lainoo sanad baanu siinaynaa ee dee caafimaadka inay soo celiyaan. Leanno ruux waliba wuxuu doonayaa nabadgelyana wuu doonayaa, wuxuu doonayaa waxaasoo wasaarad waliba shaqay u haysaa. Hadday beeraha tahay beerahay u haysaa, caafimaadka hadday tahay caafimaad bay u haysaa, tacliinta hadday tahay tacliin bay u haysaa, warfaafinta hadday tahay maaweelo iyo wacdi iyo warba way u haysaa. Waxaasoo wasaaradii shaqay u hayaan, maxay ahayd, shicibka reer Somaliland. Sidaa daraaddeed dee waxa weeyaan dadkaasi dee mushahaaray qaadanayaan shaqaynayaae, waxa weeyaan inay dadku iska bixiyaan permitkaa sanadlaha ah, cashuurta yaree dee aan faraha badnaynba. Taasina dee waanu ugu yeedhnay. Teeda labaad, qiimuhu waa qaali ay inta badan qaadaan. Taana inaynu ka wada hadallo, maadaama dee shaqola'aan baahsani jirto, inaanu dee ka wada hadallo oo dee si qiimo macquulu ruuxu karayo, affordable, accessible, sustainable baanu ka rabnaa, in la goyn karo, la awoodi karo, la gaari karo, ay joogto tahay. Maaha ruuxii intay malaf ka furtaan dee meesha ay xidhmayso. Waa inuu sustainable noqdaayo meel ruuxii dee kal hore iyo tii ka horreysay faylkiisu yaallaayo, markuu tago xanuunadiisii halkaa lagala socdaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.